Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ayaan darro ah daraad galab gelinkii dambe, maalin Ramadaana, dad walaala ah oo isku deegaana oo isku dooxo ah oo isku jid iyo isku ceel iyo isku dhiig iyo isku waddo ah inay soo adeegsadeen risaas nool nool waqooyiga magaalada Ceerigaabo, deegaanka Xaadh area iyo Wadaagsin area, halkaas oo dad shiciba oo hubaysani oo buuro cidlo ah isku haystaa ay xabad isweydaarsadeen. Falka foosha xun waxaa ku geeriyooday marxuum Xasan Warsame Caarshe oo ahaa inan dhallinyaraa oo ka soo jeeday isla beesha Muuse Ismaaciil. Dadka isrisaasaynaya ee hubka noolnool iyo risaasta isu sita, iyagana cadowga kale halkan usoo fadhiyo ee magacooda, mansabkooda iyo dowladnimadooda neceb ee diidanba halkan usoo fadhiyaanee barigan yaree aan fogeyne Sanaag usoo fadhiya meeshii la odhan jiray Garhka Geelweyte usoo fadhiya. Waxa ayaan daraa in iyagii gudahoodii maanta ay xabad noolnool ay isu adeegsadaan. War waxaan horta idin weydiiyey, bishaa Ramadaan ee barakaysan inaad dhiig daadisaanna waa xaaraan, in qof walaalkaaya, iska daa qof walaalkaaya, qof muslinaad xabad ku ridaana ay xaaraan tahay. Waxaa la yaab leh waan doonayaa maanta inaan idin weydiiyo, war Muuse Ismaaciil goormuu deegaan kala yeeshay? Goorta deegaan la kala yeeshay ee la yidhi Muuse Tuurwaayo adiguna halkaasaa deganta, Jibriil Tuurwaayo adiguna halkaasaa degantahay, Cabdalle Xaamudow adiguna halkaasaa degan tahay, Cabdixaamudow adiguna halkaasaa degan tahay, Urur Sugow adiguna halkaasaa degan tahay, Yoonis Musew adiguna halkaasaa degan tahay, Maxamuud Xaamudow adiguna halkaasaa degan tahay. Goorta aynu nidhe kitaabka lagu qoray xeerka iyo dhaqanka inoo ahaa ee meesha inoo yaalla goorma weeyaan? Maantana ma waxaynu odhanaynaa madaxweyne dadka iyo ummadda isku dirayaabaa maanta Somaliland u talinaya? Bal maantana maxaad ummadda loo sheegaya? Dee waynu sognahay Muuse Ismaaciilo. Ilma adeerayaal, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aad iimaansataan oo aad xaggan iyo xagganba iska eegtaan, Somaliland maanta cidhifka ugu shisheeya reer Sheekh Isxaaq Muuse Ismaaciil uda idinkaa yaalla. Amba haddaan idhahdo Habar Yoonis bari baan isku wada qaadaba, deegaanadeennu waa deegaan isku mida. Marka aad doonayso inaad meel magaalayso, markaad tidhahdo qori jarata halkaa iskaloo degaamaysanaysa, dee xaafad bay kaa noqonaysa. Muuse Turwaabaa iskale, xaafad bay kaa noqonaysa. Meesha cid waliba ha timaado. Deegaan Garxajis bay ku taallaa, soo maaha? Deegaan Habar Yoonis bay ku taallaa, soo maaha? Deegaan Muuse Ismaaciil bay ku taallaa, soo maaha? War ummadda kale xitaa ha timaado, ka huudheerka keenaya iyo ka hudheelka ka furaya iyo ka maqaaxida ka furaya iyo ka makaaniga ah iyo ka keenaya systemka kale keenaya iyo ka warshadaha la imanaya iyo ka dahabka idinka iibsanaya iyo ka qaadka usoo iibgeynaya iyo ka guwaadhida keenayaaba, ilan population iyo dad bay adduunyadu u baahan tahay. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiiga habaya? War mabuurihi haan riyo wada iyo cidiyo dushiisa iyo meeshii la odhan jiray waxa weeyaan maxas gunteeda baynu maanta ciyaalka iyo waxa weeyaan ku dilaynaa, caruuraha ragga noolnool aynu ku dilaynaa. Maxaa idinka qaldan? Caqligu miyaanu idin shaqaynayn? Ummaddii saaxiib alcaqli walxikaayaadka ahayd dee reerka iyo dadka kama dhammaanay, dadku waa tolka way ka buuxaandii. Waxaan cambaaraynayaa dilkaa foosha xun leh. Waxaan leeyahay qoyska iyo waalidka uu marxuumkaasi ka geeriyooday Xasan Warsame Caraale Caarshe, waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waayeelka iyo waxgaradkana waxaan leeyahay gacanku dhiiglaha falkaa geystay ha la soo qabto, sharciga ha la mariyo. Ilaa qof buu dilay, sharciga ha la keeno. Haddii ay ka fursanayso oo tolku ku heshiinayo, tiirkaa lagu taago, ilaan qof buu dilo, nin buu dilay. Taa waa qodob, sharciga iyo dowladnimadan taa dee u daynaya. Ta kale, war dhulka marka koowaad Ilaahay baa iskale. Haddaad wada degtaan ood wada gurataan ood wada miirataan ood kala iibsataan oo dahabkiinaa shaqshaqataan oo isu camirtaan oo maqaaxiyaha waxay iska dhinac furtaan, hudheelada iska dhinac furtaan, dukaanada iska dhinac furtaan, maqaaxiyaha iska dhinac furtaan, ma fantaa idin helaysaa? Bal fantada idin helaysaa ee isu kin keenaysa, isku kindiraysaa maxay tahay? Dad isku deegaana oo isku nasaba oo walaala ah oo wada dhashay oo isku ab ah oo isku dhiiga oo la isu dilayo oo xabad loo wada sito oo qori loo wada sito oo iyaga la ugaadhsanayo oo iyaga is cunayo, bal xaggaan geynaa anagu? Xaggaan marinaa imika? Waa taas. Bal xaggaan geeyaad? Waa taas. Xaggaan dayda marnaa? Waa taas. Ma waxqabadka iyo resourciga iyo xaqa iyo xuquuqda kaga maqan degma Ceergaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaan?
Ayaanu baraha bulshada xukuumadda uga gargaraacnaa, uga jafnaa. Mise maanta dee idinkii baan idinka celinaa? Bal maxaa khaldantee? Bal saan idinka bal dhinacaan u dhaqaajiya anugu garan maaye. Iminka waa yaabanahay, qof waliba wuxuu soo weydiinayaa Muuse Ismaaciil maxay isku cunayaan, isku dilayaan, waxba ma haystaane. Deked ma lihid oo waddo ma lihid oo jid ma lihid oo warshad ma lihid oo masnac ma lihid oo waxaa tahay thuman bukman cumyun fahum laa yubsiruun baa tahay. Deegaankaagu waa deegaanka maanta ugu dambeeya Somaliland. Hal warshad iyo hal waddo iyo hal deked iyo hal wax soo saar iyo hal product maanta Somaliland kuma qabtid, kuma haysatid. Adigiina xabad baad isla dhacaysaa. Waay baa xabadda la isla dhacaya, ciyaalka loo laynaya? Maxaa khaldan dee? Maxaa jira? Buurahan cidlada ee laysku dilayaa kuwii xataa Xaawiya Aadan abuurnaa miyaan ahayn? Kuwii xataa yoom jiray ee weligood furnaa miyaan ahayn? Ma buuraha dhammaanayo maanta Muuse Ismaaciil isku dilaya xabad isku sitaa? Caqligu ha idin shaqeeyo, waryaaleen, caqligu ha idin shaqeeyo. Sidani si maaha. Ummadda iyo dadka iyo tolka waxa weeyaan ka xishooda, Ilaahayna ka cabsada. Wixii falkaa geeyey ee marxuumka dilay ee ka dambeeyey ee gacan ku dhiiglaha ah, ul haddii lagu qaban jiray gacan biraha lagu soo qabto. Sharciga ha maro, sharciga ha maro. Ilaahay baa yidhi qofka qof dila waa la dilayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi qofka qof dila dila. Ummaddaa ku kala nabadgelaysa, tadma'ina alquluub baa ka dhalanaysa, xasiloonida, wanaagga, wadajirka, walaalnimada, wax wadalahaanshaha ayaa sax iyo positive ku noqonaya. Waxaan cambaaraynayaa dilkaa foosha xun ee marxuumkaa loo geystay, waan cambaaraynayaa. Waxaanan leeyahay oon codsanayaa waayeelka iyo garadka ha la soo qabto, sharciyadda ha la mariyo. Weliba Jibriil Turwaa buu ku baxay marxuumkaasiye. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo madax dhaqameedka Jibriil Turwaa, inankaa ha la soo qabto inanka dilay, tiirka ha la taago, maxkamada ha la mariyo, sharciyadda ha lagu fuliyo. Waayo maalin Ramadaana ayuu waxa weeyaan dhiig daadiyo oo uu dilay dee shaksi in adeerkiisa dilay. Dee ummaddaa ku kala nabadgelaysa, dadka waxay ku laabsamaanaya, tolnimada ku hagaagaysa, wanaagga iyo sharafka iyo cisiga iyo karaamada iyo nabadgelyada ayaa waxa weeyaan xasilooni ku helaysa. Taas weeye. Ta labaad, war buuruhu dee weligood bay jireen. Kuriya colcolnaa ee qabriga Sheekh Isxaaq xaggaa ka xigay soo maaha? Soo xaadh area maaha? Soo wadaagsid area maaha? Soo kurihii qalalnaa ee madmadoobaa ee bilaa dhirta ahaa ee gubanka ahaa ee dabeelaha waqooyi maansu, waqooyi galbeed, waqooyi maansuun galbeed iyo samadu ay ka dhici jirtay maaha? Dee Sheekh Isxaaq baa kaga dhinto, weligoodna way jirayaan, way ooli halkoodaasay ku yaaleen, xataa Xaawiya Aadan bay ku yaaleen. War caqliyaddu ha idin shaqayso, Muuse Ismaaciilow, caqliyaddu ha idin shaqayso. Gobol baad joogtaan waxa Somaliland dabadaa kaga yaalla oo bilaa warshad ah. Bal maanta gobol Sanaag markaad isdul taagto amba degma Ceergaabo, dhaqaalaha aad ku tiirsantihiin maxay tahay? Dekad waxay idinka soo degaan oo dakhli iyo cashuur soo saarta oo ummadda iyo Somaliland kula gorgortataan ma haysataan. Wadda waxa weeyaan hay caalamiya oo kastana waaweyn ku yaalaan oo in iyo outba ay ka furan tahay oo wax lagu cashuuro oo gaadiidka maraya ma haysataan. Waddadaa yar Axmed Siilaan idin fureen Burco iyo isku kinxidha mooyaane, iyadana wax dakhli oo ka soo baxaa ma jirto, waa ku safartaan dee. Dekad weynaad xoolihiina ka dhoofsataan oo cashuur idinka soo baxdo ma haysataan. Warshad yaroo biyaha soo saarta xitaa kuma haysataan gobolka Sanaag iyo degma Ceergaabo. Warshad yaroo qoriga soo saarta wax foornayso kuma haysataan degma Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Haddii Ilaahay dahab yar meelaha idinka siiyey, dee walaalayaal wada daaqa, wada gurta, maceebba Muuse Ismaaciilow, oo ummadda kale u yeedha Muuse Ismaaciilow, oo tolkiin Sacad Yoonis u yeedha, oo nimankaa biciiday iyo nimankaa waxayaan Habar Jecle ee Udruxmiin ee gobolka idinla degan u yeedha, oo ha idinla degaan, oo ha la wada cuno, oo ha la wada daaqo, oo deegaanadu waa isku mid. Maanta waxay adduunyadu Dubai waxay horumar u gaadhay. Chinese baa jooga Abu Dhabi, Chinese baa jooga, Philippine baa jooga, Bortuqiiskii baa jooga, Faransiiskii baa jooga, Sawaaxiligii baa jooga, Sangadhuudhigii baa jooga, Amerikaankii baa jooga, Shuucigii baa jooga, hantigoosadkii iyo dimuqraadigii iyo Ruushkiiba way wada fadhiyaan Dubay. Dee Maydh, magaalada yare Maydh ee meesha laysku dilayo, Maydh oo jirta ayaan Abu Dhabi jirin. Maydh markay jirtay Dubay ma jirin. Maantana waa qalbul caalam, waa indhaha caalamka, waa dhaqaalaha adduunka wax lagu kala goosto. Gaal iyo islaamba waa ku kulmeen Dubay. Marka deegaanadiinna ummadda ugu yeedha, idinku ha isku cuninina. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Sanaagna, gacan ku dhiiglaha idinkaa laydinka doonaya, hala soo qabto, gacan bir ha lagu soo qabto, sharciyaddana ha maro, ceeb maaha, sharciyadda ha maro, xanuunka ha dhadhamiyo. Waxa weeyaan qisaastaa uu geystay ha laga fuliyo, ha laga fuliyo dembigaa uu galay, ha laga fuliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nabadda Iyo horumarka aynu ka wada shaqeyno.